Neefaa la qalaa gurigan, neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house.
Naga raacay raaciddii iyo falowgii aanu siinay. Waxaa naga raacay inankii oo yidhi: "Dhiiggaa laygu qubayn jiray, qabriyadaa lay seexin jiray, hooyaday inantii iga yarayd intay gowracday ayay dhiiggeediina siisay." Waa tan cajaladda iminkaan idiin shidaya.
Hooyadeyda aabba ii bartay sida sixir loo sameeyo. Xale dadka way tustay oo sixir gelisa. Wejigood waan aqaanaa, magacood waan og.
Horta wiilkan aad u jeedaan, 2016kii maalintan soo baxay Soomaali waa ka yaabiyey. Asagana 2025 Soomaali waa ka yaabiyey. Horta wiilkan noloshuu ku soo koray, qof maanta idin dhahaya waxaanaan ku soo koriyey, noloshaanaan ku soo koriyey, horta ma jirto. Waalidka waa la dhaliili karaa, waalidka wax waa laga sheegi karaa. Waalidka ma ahan haddii wax laga sheego in naarta lagu gelayo. Guri walba waxaa ka jira wax khaldan iyo wax saxsan baa ka jira. Laakiin let me tell you something, Maxamed waa adult. Maalintan baraha bulshada soo galayna adult buu ahaa. Kii buu graduate-eeyey, wuxuu jiray 18 years old. Tuug ma xado. Maxamed Minneapolis buu ku dhashay, Fairview Hospital buu ku dhashay. Waa taariikh buu leeyahay. Maama Malyuun waa habar fadara ah, ayadaasa dhashay. Sow waa habar geesiyada, laakiin ayadaa dhashay, waa habar soo korisay asaga. Marka anigu waan ku raaxaysanayaa inuu wiilkaygu samayn karo freedom to speech, because annagu reer Maraykan haddaan nahay waxaanu dhahnaa freedom to speech. Hadda ka hor baa maxkamad la igeeyey, markaasaa naagaa i dacweeyey. Markaasay tiri: "Waa i cayday." Naagtii judge-ka ahayd baa waxay tiri: "Way ku caayi kartaa, magacaygay sheegtay, way sheegi kartaa, YouTube bay i gelisay, way ku gelin kartaa, waa history." So freedom to speech America haddaan la ogolaanin, madaxaan ku socon lahayn. Waxaan horumarka Maraykan la gaaray waa ku dilaa ama wax baan kugu samaynaa ama waa waxyaalaha dangerous-ka mooyaane, waxyaalaha kale oo dhan freedom to speech baa la dhahaa. Aniga I am proud inaan Maxamed dhalay. I am proud inaan hooyadii ahay. I am proud ina la falanqaynayo. I am proud inaa YouTubeyada nagu kala kacsanaysaan oo beriis nagu helaysaan ama TikTokyada. Waxaas waxaa dhashay legend-tii Queen Kordahab MMS, Mamalyun Suuban Arla Kicis. Ninka he's not easy. Hadduu Isaaq yahay, anaa hooyadiisa. Haddii Daarood reer abtigiis yahayna, anaa hooyadiisa. Hadduu hadlaayana, anaa hooyadiisa. Anaa ku support garaynaya. Wax allaala wuxuu dhahana anaa ku raacsan, wiilkaygana ku jecele. Adinka marka hooyadiinii dhuumanaysay baraha bulshada la keeno oo shash shash ahaa, oo aan Maana Wiifta u bixiyey, oo Xaliima Minyan u bixiyey, marka baraha bulshada la keeno sonkor iyo dhiikar iyo stroke ku soo boodo, taas baa u baahan falanqa in laga bixiyo habraha isbitaalada geli doona. Laakiin aniga ma ujeedaa? Wallaahi wabilaahi otolaahi, I am proud. Yaa wiilkaygu inuu hadlo waan ku faraxsanahay, raalli baana ka ahay. Guri aan qalad ka jirininna ma jiro, guri walba qalad baa ka jira. Wiil iyo hooyadii qalad baa dhex yaalla, gabar iyo ninkeeda qalad baa dhex yaalla, nin iyo xaaskiisa qalad baa dhex yaalla, ehelka iyo walaalaha iyo qalad baa dhex yaalla. Annaga we are not perfect, but human being baan nahay. Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam, Ilaahay markuu abuurayay muxuu abuuray? Inaan khadaa'in noqono, qalad inaan intaan galna ka toobad keenno. Wiilkaygu waa legend. Wuu i karbaashayaa, wuu i ammaanayaa, runtuu ka hadlayaa, wuxuu ku dhacuu sheegayaa, dhibaatadu soo maruu ka hadlayaa. But you know what, MMS sankeedii wey, waa wiilkaygii. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Bahasha falanqeeya. Wiilkayga anaa oga raalli ah, wax walbana anaa u ogol. Horay baana loo soconayaaye.
Kuwiina albaabkuu ku furayo maxaa ka leedihiin? Intaa kaliya maa falanqaysaan caruurtiina albaabka ku furmaya hooyooyinkiin maxaa ka leedihiin? Iyo ilaa wax walba waa la keenayaa. No qaris, no qaris. Maxamed waa youth, waa 26 years old. He's born in Minnesota. He speak English and Somali, but caruurtii youthka ahayd intii dhimatay maahana intii kale waa soo wada socdaane. Habrihii cayda ku socota ma u adkaysan karaan siday like me, sidaydoo kale ma u adkaysan karaan? Aniga free baa tihiin. Ninkay caayaya, I don't care. Kan i ammaanaya, thank you. Kan iga soo horjeeda way dhacdaa. Aniga waxaan weye wiilkaas anaa dhalay. Mar haddaana inkirsanayn oo aan lahayn Maxamed anugu ma dhalinin, waa caasi, no, waa baari wiilkaygu. Wax walbana wuu sheegi karaa. Amba markaan caroodo fartaan doonaan qoraa. Ma aragn ana hooyada iyo aabbaha iyo reerkayga iyo walaalaha iyo cid walba qofay ma arag sidaan qufayo asna qufayaa. Waan idin salaamaya. Waxaan u soo galay aniga iyo wiilkaygii baadna falanqaynayseen.
Ha.
Marka what else? Maanugu ma ooyayo, mana dhahayo wiilkayga ma complain garaynayno. Adigu qolkama waxaad u soo furatay oo wiilkayga yaraankaa u soo saaratay inaad wiilkayga falanqaysid oo caydid baa u soo saaratay qolka? Su'aal.
Waa su'aal. Anaa ma kaaga jawaaba markaa?
Thank you, yes.
Waay, waxaan kaaga jawaabayaa inagu dad islaama baynu, dad islaama baynu, dad Soomaaliyeed baynu.
Siyaadkana ku qaraabanaynaay ku qaraabanayna.
Dee bal u kaadi maama Malyo, Ha kuu jawaaba maama Malyo, waa ku ixtiraamaya. Waalid baa tahay, aniguna waalid baan ahay. Hooyo ay dhashay. Intaan meel intaan soo fadhiisto, aniga hooyada waa nooshay maanta waxay intaan soo fadhiisto hooyaday inaan wax ka sheego xumaana dhimashaan ka xiga. Hadeeg halkaan kuu sheegayo ma aha inaan adiga iyo wiilkaaga inaan falaqaynayo, laakiin anigu waxaan diidayaa ummad islaama iyo waalidiin Soomaaliyeed inay intay public isla soo fadhiistaan iyaga iyo caruurahoogu inay waxaa arrimahaasoo kale public ay la hor yimaadaan. Waayo qurbaynu ku nool, dhibaatooyin badan baa iska jira, laakiin si kasta hooyada u xuntay ixtiraam bay kugu leedahay, ubadkuna ixtiraam buu kugu leeyahay. Ubadku waxa weeye markaad dhasho mas'uuliyad baa ku saaran, Ilaahayna subxaana watacaala uu kaala xisaabtamayo.
Waa nin adoo kale ah, 26 years, ma orod baa ninkan waa Isaaq baastaryow, huush baa tahay, afkaa lagaaga kaajayaa, Isaaqaana iska kaa celinaya.
May inaada
Hooyadaa silkeedii wase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Yoonisa afka.
Maya, cayday naga jooji, anigu kuma caayin, qodobun baan ka hadlay. Ixtiraam baad igu leedahay, hooyaday oo kale baa tahay, waan ku ixtiraamaya. Xaasha inaan ku caayo. Laakiin qodobkaynu ku hadlayna waxa weeye waa waalid. Hadduu qodobkaasi ku taabtay oo ku dhibay, waxaad dhihi kartaa waan ka degayaa. Ha, ixtiraam baan kuu hayaa, hooyaday oo kale baa tahay. Laakiin qodobkaynu ka hadlayna haddii uu ku gubay ka islaamnimo iyo ka soomaalinimo iyo ka waalidnimo, intaasi hadday ka gubatay waad degi kartaa maamuli. Marka haddaad ilmahaaga naxariis kaa waayaan, waalidnimo iyo kalgacayl badan iyo isdhuldhig iyo wanaag ay kaa arki waayaan, adigana kuma naxariisanayaan. Hala yaabin marka. Ha, marka waxa weeye excuse noqon maysa hooyadanaa wanaagsan, aabbahanaa wanaagsan. Haddaad waalid wanaagsan tahay, ilmahaagaad waqti siin lahayday, waqtiba umay heleen ay geliyaan meelahan iyo balaadadan iyo qashinkan. May heleen ee adigaa dayacay ubadkaaga. Marka cid kale ha eersane, waxaad adigu samaysay qof kale yaa dushaa ka saare. Hooyada wanaagsan waa taa maanta inta toddoba ay soo korisay, jaamacada intay ka saartay, maanta gawaadhi bay saa ugu wadaa magaalada Hargeysa ku dhex baashaalaysaa quruxdeeda, maasha Allah. Isku magaalaan weyn, iminkana wadankii baan wada joognaa. Ilmaheediibaa ha dhicin ha jabin, kulba mid baa gaadhi ku qaadaya. Marka ilma aad dayacdeen ayaadna leedihiin iminka mua sida loo sameeyo maa kana ma qof walba geedku beerta buu midhihiisa cunaya. Aabbihii aabbahoodii dayacay maalintaa maanta waa dhulyaaloo, waa kuwan iyagoo wada socda, xataa lamay ficiltamin. Bal hadeeg hooyadaasi lamay ficiltamin, Ilaahay jannada ku casuume, xataa lamay ficiltamin. Odaygaas berigaasuu kaa tegayey, maadaama uu waalidkood yahay, intay u keentay ilmihiiyo waaweynaaday soo kaxaysay ayay gurigiisii ugu geysay, tiri waa aabihiina ka ducaysta. Dhibaatadii iyo rafaadkii qurbahee aynu ogeyn iyo kala hataankii ilaa iyo halkaa maanta wixii oo dhan waxa weeye Ilaahay khayr buu ugu bedelay. Noqo waalid wanaagsan sidaad ubad wanaagsan oo aad u soo saarto.
Last 2 weeks waxay lahayd inanaan dhalay Ayaa social mediaha ku soo biiray. Yaa inoo xayeysiinay? Waa Maamalyuun. Ma aabbihii inanka dhalay baa social media ku jira? Maya, Cabdirasaaq social media kuma jiro. Isagiibaa iska xanuunsanayo, waa kan degan, maxay ahayday, Mississippi. Isagiibaaba iminka cilaaj ku jira odaygu. Eg inaadeer waxyaabaha, eg eg familigan yaa waalay. Eg marka aad lacag u waalato ee tidhaahdo money, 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 lacagtu meel walba way kula gelaysaa. Eg lacagtu meel walba. Iminka maanta anigu 55 years old baan. Saddex marka loo qaybiyo noloshayda, lesson mood gal, saddex noloshayda marka loo qaybiyo, laba qaybood iyo badh iyo qurbaan ku qaatay. Caruurtaydii caruur bay sii dhaleen, awobaan maraya. Bal haddii maanta aan iimaanka Ilaahay iga qaado, Soomaaliyana 86kii baa igu dambeysay. Mar baan tegay oo 2005tii bay ahayd. Cabdi Cabdiyo, waad i garanaysaa kaa iminka degay Dee hadalkii waxaan kaga degayaa inaadeer qofku isagoo iswaalo unbuu waalan karaa.
Berigii ay
Runta marka loo tagayo, qofku markuu iswaalo, Biyamaalow adigaan kaaga degayaaba booskaase, qofku markuu isagu iswaalo ayuu waalan karaa. Waa kow. Ubadkayga haddii aanan anigu tarbiyadaynin, horta ubadka hooyada kama soo hadho. Nin iyo naag way kala tagaan, gabadh iyo ninna way kala tagaan. Gabadhii hadday iyadu waalato, Ilaahay iimaankii ka qaaday, Maamalyuun waynu ogeen intay Facebook live soo fadhiisatay bay tiri Faysal Cali Waraabaha lay guuriyo, Siiraanyaha lay guuriyo. Way soo dhukuratay, hayaay bay tidhi. Maantana inankeediibay 14 cisho noo xayeysiinaysay oy tidhi ha la raaco, ha la raaco. Xalay maxaa naga raacay? Raaciddii iyo falowgii aanu siinay waxaa naga raacay inankii oo yidhi dhiiggaa laygu qubayn jiray, qabriyadaa lay seexin jiray, hooyaday inantii iga yarayd intay gowracday ayay dhiiggeediina siisay. Waa tan cajaladda iminkaan idiin shidaya. Marka ilmaadeerayaal, waxii buu deganyay, waa oday yaroo iska xanuunsan. Wallaahi buu hodla geeralay, wax kale inankii mu odhan. Hooyaday waa shaydaamaday caabudaa buu yidhi. Iska daa wax kaloo, annagay shaydaan bayna siin jirtay buu yidhi. Anigay isku dayday inay disho, maanta ma nin baanay mise naag baanay isma kala garanaya buu yidhi. Waar aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ee inta wadankii keena niman balaayo iyo qashin iyo balaayo intay ku biireen ayaa iminka wadankii intii la geeyey gabdho yaroo masaakiina laga faa'iidaysanaya oo lagu daraya. Haddaad dad waalid wanaagsan tihiin, marka hore aad ilmihiina waqti siin lahayde. Maxaad gabdhaha yaryar ee waddanka joogay masaakiinta intaad u keentana aad ugu dhisaysaa? Waa qalad. Ilaahiina ka baqa. Ilmuhu markuu yariyey ayaa la ababiyaa, markuu weynaado cidna ku dhegaysan maayo, kuma dhegaysanayo. Ilmuhu intuu yarayay buu adiga warkaaga qaadanaya, laakiin mar hadduu weynaado waa ku daayay. Marka hore ayay kaaga baahnayd inaad waqti siiso, laakiin dembigaad waqtigaa gashay iminka mid ka weyn ha sii gelin oo gabadh yaroo aan waxba ogeyn oo waddanka iska joogta duruufaha ku jirta ha uga faa'iidaysanina. Gabdhaha aad ku daraysaan joojiya. Maalin walba hadda iminka intaan waddankaan joogo kow iyo laba iyo saddex ma aha intaan arkay niman intii lagala soo orday halkan gabdho yaro lagu darayo.